Wararka ka imanaya waddanka Liibiya ayaa waxay ku soo warramayaan in mar kale dagaal uu ka qarxay koonfurta magaalada caasimadda u ah waddanka Liibiya ee Tripoli. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya jenaraalka ay caalamka ku sheegeen fallaagada ee Khalifa al Xaftar iyo xukuumadda caalamku uu aqoonsan yahay ee dalkaas. Ciidamada fallaagada ayaa weerar dhanka cirka ah ku qaaday deegaano bariga ka xiga magaalada Tripoli ee dalkaasi. Waxaa kaloo wararku ay intaas ku darayaan in maleeshiya uu horkacayo Jenaraal Khalifa al Xaftar ay isku dayeen inay xoog ku galaan qaybo ka mid ah Tripoli, hase yeeshee waxa ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamo daacad u ah dowladda waddankaas. Toddobaadkii hore ayuu sheegay Jenaraal Khalifa al Xaftar inuu qaadayo dagaal uu ku tilmaamay inuu yahay mid kama dambays ah, waxa uuna wacad ku maray in Liibiya uu ka xorayn doono waxa uu ku sheegay argagixiso iyo maleeshiya beeleed is urursaday. Inkastoo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka soconayay duleedka xarunta Liibiya si dhab ah aan loo xaqiijinin, haddana ilawareedyo halkaas laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac uu jiro khasaare xoog leh oo ay isu geysteen. Labada dhinac ee ku dagaalamaya Liibiya ayaa mid walba waxa uu helayaa taageerooyin kala duwan oo ka imanaya dalal shisheeye, sida ay wariyeen warbaahinta reer galbeedku. Khaalid Aleeli, wararka Sahan TV.